Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay wehelinayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo horkacayo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ayaa kormeer kusoo sameeyey waddo ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay banaynaysa, taasi oo isku xidhi doonta degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacanlibaax, taasi oo tegi doontana Dab la Taagay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.
Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa dadka xaafaddan deggan. Xaafad cagaf la geliyey oo qof weliba wixiisa furanayo, oon askar u baahnayn, oo nin weliba ku leeyahy waddada iyo calaamadii, oo qof weliba ku leeyahy waddada annagaa u baahan, oo aan jaafaajiriq iyo waxaynu shubi jirnay aanay jirin. Aniga waa ii kow dhowr iyo 20 sannadood dowladda hoosaan ka shaqaynaya. Dowladda hoose 27 sannadood baan ka shaqaynaya. Waa ii kow oo qof weliba aqalkiisa bilaa askari isagu sii furanayo. Horta xaafaddan aad baan u hambalyaynayaa, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay inta yaree hadhayee la calaamadiyeyna galabta ayaa carrakaawada la soo dhigaya. Xagga hore way soo dhammaato, waa la socotaan. Xaggii hore waa gebagebo oo galabta hore burushaatadii baa lagu shubaya, waa la garaacay. Waxaan leeyahay birahan tan waannu calaamadinay, mid waliba waddaday dhex taalla. Qolada shirkadaha leeyahay, war waddada waa la samaynaya ee dadka ha cadibinaya. Dadkii meesha degganaabaa guryahoodii furtaye, idinkuna galabta u soo dirta ciddii idiin fur lahayd.
Waxaannu maanta ku faraxsannahay waxa weeye waddadaa maanta soo gaadhay dadweynaha ku nool Dab la Taagay. Haddaba sidaa la sheegay, waddadu way soconaysaa, istaagina mayso. Halkan waxaan kala ilaa 150 kano waa lagu ridayaa, labada boqol iyo 150-ka iskaga dhaxaynaysaa. Waddooyinkaa gudbana waa loo samayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid, waxaana yidhi:
Ay qabatay waa mid kolley maalin walba ay qabato oo marba xaafaduna ay ka qabato. Maanta mar haddii 20 sano kadib Dab la Taagay la soo gaadho iyadoo laami loo doonayo, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aadna ugu mahadsan yihiin. Iyadoo cidla baan halkan joogaan ogaan dowladda hoose ka shaqaynayey oona hal buul iyo hal sandaqada midna ka dhisnayn halkan ayaan maalin walba mari jiray oo dowladda shaqalaha dowladda hoose ka mid ahaa. Maantana wataa dee doonaya inay maxaa laamida loo samaynayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda hoose.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi, kuwaasi oo soo dhoweeyey wadda banayntani ay dowladda hoose ay bilowday maanta.
Duminayo jagadaydii ayaan haddana ku faraxsanahay dawladda Somaliland maanta. Alxamdulilah, mabaanaan hayno, maantuunbaabay noo timiba annaga Dab la Taagaannu hayno, waannu ku faraxsannay. Haddii nusbaloodhnoo hadho, nusbaloodhkaannu ku faraxsannay, toobalaynkaannu rabnaa, dawladdaannu rabnaa. Dadkii yacni ku faraxsanaa dawladda ayaannu nahay. Ilaahay maayarkayaga iyo guddoomiyeyaashayada mid walba wax khayr le Allaha siiyo. Way mahadsan yihiin, wax khayr le Allaha siiyo. 100% way mahadsan yihiin. Wax walba waddadaa ka wanaagsan. Iminka gurigaygii waa taa duminaysa, haddana waan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Ibraahim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xogayaha, xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin iyo dhammaan howlwadeennada kale. Insha Allah Ilahay waxaan ka baraya inay waddadan noqoto wadda anfacda magaalada iyo dhammaan waddanka.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.